Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo iyo ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe oo gacan ka helaya ciidamo Itoobiyaan ah oo la wareegay gacan ku-haynta degmadaasi. Ciidamada Jubbaland oo la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil oo hogaaminaya oo gaaray Xawaadley oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Puntland oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Xarfo ee gobolka Muduga. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan diyaarad dagaal uu Mareykanka leeyahay oo lagu soo riday Badda Cas.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.
Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigoo Daawud Xasan ah ayaa halkan kasoo jeedinaya. Aynu ka horeyne, dagaal khasaare dhaliyey ayaa ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyadoo ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe oo gacan ka helaya ciidamo Itoobiyaan ah ay la wareegeen gacan ku-haynta degmadaasi.
Dadka reer Geda oo gobolka Gedo ku nool inaan la wadaago dhacdadii saaka ka dhacday meelo kala duwan oo sida Doolow oo kale iyo meel ka mid ah gobolka Jubbada Hoose oo Kulbiyow dhacdooyinka ka dhacay. Waxaan rabaa marka hore qodobka koowaad inaan idhaahdo barnaamijka saakayto degmada Doolow wuxuu ku bilowday madaxweyne ku-xigeenkii baa horey u joogay dowlad goboleedka Jubbaland. Wuxuu ku bilowday saaka markuu waa baryahanba ay lahaayeen waxaan amniga ka qaadaynaa degmada Doolow. Markuu waaga bilowday wuxuu ku bilowday in nin hay-ad u shaqeeyo oo hay-adda asaga iska leh oo muwaadil ah oo Soomaaliyeed inay niman dowladda u shaqeeyo oo iskugu jiro NISA iyo ciidan kale ay ka afduubaan magaalada Doolow gudaheeda, isla mar ahaantaasna ay geeyaan degmada Beled Xaawo. Laba, waxaa yimid wafdi ka yimid meesha la yidhaahdo Kismaayo oo gobolka Gedo yimid oo ka kooban xildhibaano iyo golaha wasiirada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa. Diyaaradda markay timid waxaa amar lagu siiyey oo ciidamada halkan joogay oo nabad sugidda iyo booliiska labadaba amar lagu siiyey inay diyaaraddana xabadeeyaan, wafdigana xabadeeyaan. Wafdigiiba waxay u dhigteen isbaaro, wafdigii waa laga soo badbaadiyey. Markaasay magaaladii dhexdeedii fiyaalaha ahaa waxay ka bilaabeen xabad. Magaalo nabad ah oo ganacsanayso oo sistamkeeda iyo nidaamkeeda muxuu ahaayey iyo amnigeeda haysata ayay ciidankii dowladda u nasab sheeganayey oo dadka wax magaradka ay soo amreen yay magaaladii shacabkii bartankiisa xabad ka bilaabeen. Xabaddii bay muddo wadeen. Waxaan markhaati lahayn waa igahan dhan tahay odayaasha deegaanka u tegey, dadka dhallinyarada oo kalea u tegey, hooyooyinkaa u tegey, maamulkaa magaalada xabadda ka daayay. Markay magaalada xabadda ka dayn waayeen, dad badan ay dhaawaceen, meheradihii la xidhay, ayaa ciidamada amniga Jubbaland waxay ku qaadeen inay amnigii dib u soo celiyaan oo degmadii dib ugu soo celiyaan amniga. Ayagina hubka dhigisna lagu sameeyo, wixii dhaawacmayna isbitaallada la geeyo, wixii kalena hubka dhigis lagu sameeyey oo alla hayo. Barnaamijkaas oo noocaas ah, cidda amartay iyo cidda amniga ha laga qaada tiri oo ku saabsanayd in degmada amniga laga qaado, hay-adaha caalamiga ah xalanay noo tahay meeshaa xalan oo kale, hay-adaha amniga in maxaan ku dhaha amniga laga qaado, madaxweyne ku-xigeenka goob joogga oo joogay in la weeraro.
Wafdigii ka yimid meesha la yidhaahdo Jubbaland oo u socday deegaankooda iyo islaaxa iyo sistamka iyo hawsha in ayagina la weeraro, barnaamijkaas waxaa been yidhi oo beenteeyey ciidamada amniga Jubbaland.
Dhinaca kalena, ciidamada Jubbaland ayaa la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaankaas ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo Raaskambooni dagaal kula galay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaana halkaasi gaaray guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose ee Axmed Madoobe dhowaan uu magacaabay, waxaana la sheegay in halkaasi loogu dilay askar isaga la socotay oo gaaraysa ilaa iyo shan askari. Guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee maamulka Jubbaland, Xasan Nuur Cabdi Gaaljecelow, oo ku sugan Kulbiyow ayaa ka hadlay waxyaabihii maanta ka dhacay Kulbiyow iyo sida ay ciidamada Jubbaland ula wareegeen halkaasi.
Hadda waxaan saaka abaarihii 10-ka aroornimo waxaan ka soo baxay deegaanka Raaskambooni, waxaana imid meesha la yidhahdo Sariiraha. Ciidanka Jubbaland baa halkaa keenay oo aan aniga ka mid ka ahaa. Deegaankan dib oo loo soo hadlay Kulbiyow, waxaan ka dalbaday gawaari shacab oo sagsiid ah ilaa shan ah. Deegaankii waa baabuurtii ii keenay, meeshii baan ka soo raacay, waan soo baxay. Markaan magaalada ilinka ka soo gelaya abaarihan 1 kilomitir ay magaalada ii jirto, ciidan awal ahaa Jubbaland, marka dambana ku biiray ciidanka federaalka ayaa mataqaanaa dhexda ii galay. Shan nin oo iskaadkaygana way iga dileen, midna way iga dhaawaceen, midna nolosha iga qabteen. Intaa markay dhacday baan aniga wax gacmaha kor u taagay, waxaan dhahay: "War ha idilina, war ha idilina." Waxaan ahay gudoomiyihii degmada Badhaadhe, Xasan baan ahay, waad garanaysaan. Ma dhicin arrintaa iyada ah. Marka halkan marka intaa dhacday kadibna aniga waxaan sameeyey dib baan oola hadlay dadkii nimankii sariiraha oga soo tagay. Dib bay u soo baxeen, way ii yimaadeen. Waxaan nimid hadda deegaanka la yidhaahdo Kulbiyow, wax dhibna kama jiro. Ciidamada Jubbaland baan hadda jooga oo gacanta ku hayo, awla gacanta ku hayo oo aan awla amniga sugi jiray. Haddana maadaama niman dowladda federaalka ay ka abaabulayaan inay ka shaqeeyaan arrinta maanta meesha ka dhacdo, lacago usoo diray meeshan Jubbaland kama shaqeyso, federaal baa tihiin, ay ka soo abaabuleen. Laakiin dhibkaa meesha ka dhacay raggaa ay iga dhintana waan ka tacsiyeynayaa. Wallahi inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Tacsiyaan halkaa ehelkii iyo qaraawadii ay ka geeriyoodeen aan tacsiyaan halkaa u marinaya iyagana. Anina waxaan leeyahay, waa ugu baaqaya shacabka joogo deegaanka Kulbiyow inay deegaanku amni yahay, ciidamada Jubbaland ay gacanta ku hayaan, wax dhibna uusan jirin. Awal amnigaad haysateen iyo ka kasii fiican waxaan filayaa inaad gacanta aad arki doontaan oo ciidamada Jubbaland aad u bigi doontaan, dhihi doontaan mataqaanaa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel ha u bixina, deegaankii waa deegaankiini, ciidanka waa ciidankiini, wiilashana waa wiilashiini. Waxaan leeyahay ciidamada qalabkiisa ee Jubbaland meel kasta aad jirtaan hore u socda, cadowgiina waa hal, halkaasna waa halka mataqaanaa ciidamada dhulka ku jira oo argixisada ah. Marka insha Allah biidnillahi kariim, waxaan halkan ka caddaynayaa dhibkii saaka meesha ka dhacay oo aniga shanta askari igaga dilay in dowladda federaalka ay soo abaabushay, inay ka dambeysay, ayna lacag ku bixisay. Sidaa awgeed ragga falkaa geystay saaka oo shantan iga dilay dowladda waa la xisaabtamaysaa, gacan adag bayna kusoo qaban doontaa insha Allah biidnillahi kariim.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo kulamo ay kula qaateen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee halkaasi ku sugan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, iyo saraakiil uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dhowaan uu ka dhacay dagaal ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay la galeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha iyo xubnaha saraakiisha la socotay ayaa waxaa ku soo dhaweeyey degmadaasi saraakiisha taliska guutada saddexaad ciidanka xoogga dalka, ugana warbixiyey taliyaha xaaladda deegaanka. Taliyaha ayaa intaa kadib kulamo la qaatay saraakiisha iyo ciidanka guutada saddexaad ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka deegaanka oo uu ka dhageystay baahayaha iyo xaaladda guud ee Xawaadley. Taliyaha guutada saddexaad ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Yuusuf, ayaa soo dhoweeyey taliyaha, waxaana uu sheegay in tani ay ka dhigan tahay in dhiirigelin ay u noqonayso ciidanka xoogga dalka ee ku sugan Xawaadley ee halkaasi howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayo ka wada.
Maanta waxaana soo booqday taliyihii ciidanka dhulka Isagoo wafdi kale wata oo la socda saraakiil badan, qorsheynaya howlgalladii halkan ka socda iyo kormeer ugu socda iyo qorsho. Waxaan leenahay aad iyo aadan uga mahad celinayna arrintaas. Muraalgelinay noo tahay, wax weynay noo tahay in taliyaheena maanta uu noo yimaado, noo geel qalo, nala qadeeyo. Farxaday noo tahay 100%.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Sareeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa ciidanka ku sugan Xawaadley ku bogaadiyey guusha ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab, waxaana uu kula dardaarmay inay sii wadaan howlgallada Al-Shabaab looga saarayo deegaanada hoostaga Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Runtii waxaan u imid inaan bogaadiyo ciidanka sharafta leh ee howlgallada wada, dadaalada ay wadaan iyo sida nafuralnimada leh ee ay u difaacayaan dadkooda iyo dalkooda. Boorintaas kadibna waxaan qiimeyn iyo ku sameyneynay indha-indhayn xaaladda ciidanka, xaaladda furmaha ay joogaan iyo guud ahaan qaabka howlgalladu ay yihiin. Waxaan ku dhammaysanay si fiican oo qurux badan. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in mar dhow cadowga khawaarijda ee ummadda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan aagaga hadda yar ay ku harsan yihiin, si fiicanna looga saari doono, maadaama ciidamada qalabka side ee Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay diyaar u yihiin in ay intaas yare hadhay ay si fiican uga saaraan hadduu Alla yidhaaho. Waxaan ku boorinayaa ciidanka dhammaan inay dadaalka ay hayaan sii laba jibaaraan iyo saraakiisha dhammaan hadduu Alla yidhaaho. Cadowgu waa waxa uu rafashadii ugu dambeysay ku jiraa. Rafashadaas marka waxaa ka saari kara inaad idinkuna guntiga dhexda dhiisha ka dhigataan, dadaalkiina aad sii laba jibaartaan hadduu Alla yidhaaho. Annaga ka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkiinaan nahay insha Allah. Meel walba ood joogtaan, wax walba ood u baahataanna garabkiinaan la nahay hadduu Alla yidhaho. Waxaan rajeynayaa mar dhow in ay soo dhammaan doonto intaa yarta ee halkan ku dhuudhuumanaysa hadduu Alla idmo.
Socdaalka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka ee ku gaaray Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan shaaca ka qaaday in dowladda federaalka gacanna dalka ay ku xoreynayso, sidoo kalena gacanna ay ku qabanayso doorasho qof iyo codda. Puntland ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal u dhexeeyey laba maleeshiyo beeleed oo ka dhacay degmada Xarfo oo ka tirsan gobolka Mudug, Puntland. Dagaalka ayaa dhex maray maleeshiyaad deegaanka ah, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay dagaalkaasi oo dhammaantood ah maleeshiyaadkii dagaalamay, iyadoo maamulka Puntland halkaas ay geeyeen ciidamo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali ayaa sheegay in dagaalkii ka dhacay degmada Xarfo ee gobolka Muduga uu geystay khasaaro kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ay ku guuleysteen in ay kala dhexgalaan dhinacyadii dagaalamay oo ciidamo ay kala dhex dhigeen. Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka ka soo jeeda degmada Xarfo ee gobolka Mudug ayaa iyana dhinacooda soo saaray baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay maamulka Puntland, nabadoonnada iyo isimada in ay kaalin weyn ka qaataan daminta dagaalkii ka dhacay degmada Xarfo ee gobolkaasi oo qoysas badan ay ku barakaceen.
Dabkaa isugu dhiibaynaa, waa u kala sacabtumaynaa, waa u kala hiilinaynaa, waa u kala dhuumanaynaa. Ilaahay ka cabsada. Qof walow fidno aadan lahayn sibiqyay kugu geli. Haddaa uurka ka jeclaysatid eelu naar baad, oo haddaa gacanta ka taageerto eelu naar baad. Culimada waxaan baaq dheer u jeedinayaa, culimada waxaan baaq dheer u jeedinayaa, doorkan ayagaa iskale ha qaataan, isimada doorkooda ha qaataan, dowladdana doorkeeda ha qaadato. Gabdhahana waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Ka dhintay iyo ka dhiman, ka dhintay iyo ka dhiman doona labadaba idinkaa dhalay, idinkaa u dhaxay, idinkaa idin agoontayna. Ilaahay ka baqoo durbaanka aad u tumaysaan iska daaya. Waa maqlaya gabdhaha jafooyin wata oo mashxarada iyo raggii isku gubaabinaya kurid kuridle. Ilaahay ha ka cabsato gabar walba. Qof walba oo ha ogaado inuu qabri 2 mitro gelayo. Walaa tasiru waasiratu wisra ukhraa, nafna naf kale dembigeed ma xambaarto. Qof walba waxaan leeyahay Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso oo Ilaahay ka cabso.
Waxaa isku soo kaaya saaray, sidii gabdhihii horeba u sheegeen, oo guryaha iyagii naga soo saaray, waa colaadda kasoo cusboonaatay degmada Xarfo iyo inta ku hareeraysan. Waxaan leenahay dagaal waxaa la yiri wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Walaalayaalow, dabka dhiga. Waxa dhimanaya waa isku guri, waxaway dadku hal meela buu ka wada dhashay.
Maanta dagaal uma fadhine, nabad baan u fadhinay iyo waxaan u fadhinay in laga gudbay mar hore oo jahligaas laga baxay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa masaalaha khayr qabta Ilaahay inuu noo siiyo, fidmadaasna Ilaahay naga qaboojiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadka ehelka oo isku dhimanaya in Ilaahay naga qaboojiyo fidmadooda. Fidmadaa meel walba waa saamaysay. 12-kii maanta dad baa qaxayay, agooma aan waxay ku guuraan haysan baa qaxayay, kuwa masaakiin oo aan qadayn karin baa qaxayay. Waxaa loo qaxay Buurtinle, waxaa loo qaxay Faratooye, waxaa loo qaxay Bacaadweyn. Dadkaasu meel ay aadaan iyo meel ay guryo ku leeyihiin midna ma ahan. Ha barakicinina dadka.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa Risaala TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa diyaarad looga soo riday badda Casa. Laba duuli oo ka tirsan ciidamada badda ee Maraykanka ayaa diyaarad dagaal oo ay saarnaayeen lagu soo riday dusha badda Casa, sida uu sheegay militariga Maraykanka. Maraykanka ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay fal ka dhashay waxa uu militariga Maraykanka ugu yeeray weerar saaxiibtinimo ah. Ilaa hadda ma jiro faahfaahin dheeraad ah uu Maraykanka ka soo saaray labada duuliye iyo sida ay ku geeriyoodeen iyo diyaaradda dhacday, balse arrintan ay waxaa imaanaysaa xilli Maraykanka ciidamo badan uu geeyey badda Cas si ay markaasi uga jawaabaan weerarada Xuutiyiinta ay ku qaadaan maraakiibta ganacsi ee isaga kala goosha badda Casa iyo weliba Baabulmandaba. Waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay weerar uu ku qaaday bartilmaameedyo Xuutiyiinta ay ku leeyihiin gudaha dalka Yemen. Guud ahaana warkii aad ka daawanaysay Risaala TV waa inaga inta. Tan iyo inta aynu dib ugu kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.